Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo guuldarro xoogan kala kulmaysa kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, kadib markii qareenno ay dowladda Kenya usoo xushay difaaca kiiskaasi ay ku gacan sayreen dalabka dowladda, sheegeenna inaysan haysan caddaymo ku filan oo ay la hortagaan maxkamadda ICJ. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo sheegay in loo diiday kaararka aqoonsiga, hanjabaadna loo diray, iyo musharaxiinta ka socda xisbiyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug oo isbahaysi ka dhana dowladda Soomaaliya kaga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb. Dacwad ka dhana taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo gacan geliyey madaxweyne Farmaajo, iyadoo oo laga cabsi qaba in xilka laga qaado taliyahaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo u kala dab qaadaya madaxweyne Biixi iyo hogaamiyaasha mucaaradka oo uu khilaaf xoogani ka dhexeeyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si kulul uga hadlay saldhig ay lahaayeen ciidamada Puntland oo ay qabsadeen kuwa Somaliland kuna yaala gobolka Sool. Iyo Maraykanka oo qirtay in xubno ka tirsan Shabaabkii weerarka ku qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya ee Laamu ay si nabada uga baxsadeen saldhigga kadib weerarka ay halkaasi ka geysteen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda Kenya ayaa guuldarro iyo wejigabax horleh kala kulmaysa kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya horyaalana maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Garaad TV oo soo xiganaya xubno ka tirsan dowladda Kenya ayaa helay xog ku saabsan in qareenno ay dowladda Kenya usoo xushay difaacidda kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya ay ku gacan sayreen dalabka dowladda, kadib markii ay sheegeen qareennadaasi in aysan haysan caddaymo ku filan oo ay la hortagaan maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ oo kiiskan qaadaysa. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo wasiirka cusub ee wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Kenya Raychelle Omamo ayaa kulan qaas oo ay yeesheen kaga hadlay sida loogu baahan yahay in la dardargeliyo, weji cusubna loo yeelo kiiska dacwadda badda ee Kenya kala dhexeeya Soomaaliya, oo dhowr jeer ay dowladda Kenya ku guuldaraysatay inay guul ka gaadho codsiyo ay u gudbisay maxkamadda ICJ na dib loogu dhigay kiiska dacwadda badda oo la rajaynayo in la qaado oo dib loo furo bisha Juun ee sanadkan. Codsigii hore ee Kenya ayaa ahaa in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda tan iyo inta ay ka keensanayaan qareenno difaaci kara kiiskaasi, kadib markii Kenya oo qiil u raadinaysay dib u dhigista kiiska dacwadda badda ay kala dirtay qareenadeedii hore. Tan iyo wixii ka dambeeyey kala dirista qareenadii hore ee Kenya u difaacayay kiiska dacwadda badda, waxa ay mas-uuliyiinta waddanka Kenya wadeen dadaallo ku aadan in la helo qareenno aqoon iyo tayo leh oo wajihi kara kuwa ka socda Soomaaliya oo haysta caddaymo ku filan, maadaama Kenya ay si xaqdarraa ku raadinaysa qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ee dhowaan xilkaasi loo magacaabay Raychelle ayaa la sheegay in madaxweynaha Kenya uu kula taliyey in lagu dhawaaqo ilaa shan qareen oo lasoo xulay, kuwaasi oo loogu talagalay inay difaacaan kiiska dacwadda badda, balse ka hor ku dhawaaqistooda qareennada ayaa iska diiday dalabka dowladda. Inkastoo ay qareennadaasi lahaayeen aqoon ku filan, sida aanu ka helnay ilo xogogaala oo ka tirsan dowladda Kenya, haddana waxa ay ku andacoodeen inaysan haysan caddayn ay la hortagi karaan maxkamadda ICJ oo u baahan caddaymo muujinaya in Kenya ay leedahay qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee ay damaacinayso. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka codsaday qareennada in ay wax kasta ku bixiyaan sidii lagu heli lahaa caddaymo ay Kenya la hortagto maxkamadda ICJ, balse qareennada ayaa iska diiday dalabka madaxweynaha, waxayna sheegeen inaysan heli karin xitaa hal caddayn oo muujinaysa in Kenya ay leedahay baddaasi ay sheeganayso. Arrinkaasi ayaa wejigaba xorle ku noqday damaca dowladda Kenya ee biyaha Soomaaliya, waxaana laga yaabaa in dowladda Kenya xitaa aanay hortagin maxkamadda ICJ. ICJ ayaa sheegtay in mar dambe aan dib loo dhigi doonin kiiska dacwadda badda, iyada oo Kenya uga digtay inay ku marmarsiyooto in ay qareenadeeda kala dirto ama ay kiiska codsato in dib loo dhigo. Waxaana maxkamaddu ay sheegtay in fadhiga soo socda Uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee go'aan looga gaari lahaa kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya oo haysata qareenno taya leh oo haysta caddaymo buuxa oo muujinaya lahaanshiyaha badda Soomaaliyeed ee ay Kenya sheeganayso ayaa waxaa la rajaynayaa in ay maxkamadda horteeda kusoo bandhigto qodobada muujinaya lahaanshiyaha biyaha Soomaaliya ee Kenya ay doonayso inay sida sharci darrada ah ku qaadato. Hase yeeshee, dowladda Kenya oo aan haysan wax caddayn ah ayaa waxa ay geed dheer iyo mid gaabanba u koraysaa sidii lagu fashilin lahaa kiiska dacwadda badda, labada dalna ay ugu wada hadli lahaayeen meel ka baxsan maxkamadda ICJ. Inkastoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu horkacaya Madaxweyne Farmaajo iska diiday dalabka dowladda Kenya ee ah in kiiska lagu dhammeeyo meel ka baxsan ICJ, waxaana ay dowladda Soomaaliya ku adkaysatay in kiiska ay go'aan ka gaarta maxkamaddu, kuna kalsoon tahay qareenadeeda, ayna rajaynaysa in ugu dambayn ay Kenya kaga guulaysato kiiskaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in xubno ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay diideen inay bixiyaan aqoonsiga xildhibaannimo ee baarlamaanka Galmudug, islamarkaana loo sheegay in mid kasta oo ka mid ah musharaxiinta guddoonka baarlamaanka markii ay doortaan la siin doono. Xildhibaanada ayaa sheegay in hadda aysan haysan wax aqoonsi ah oo ku aadan caddaynta ah in ay yihiin xildhibaano si ay u codeeyaan. Walaac badan ayaa laga muujinayaa sida lagu kala aqoonsan doono xildhibaanada iyo dadka caadiga ah xilliga ay dhacayso doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug oo ku aadan 17-ka bishan oo ah Jimcada soo socota. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Galmudug qaarkood ay ugu goodisay in aanay siin doonin kaararka aqoonsiga xildhibaannimo haddii ay la kulmaan musharaxiinta garabyada mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynaha Galmudug iyo guddoonka baarlamaanka. Doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug oo ah mid xiise gaara xambaarsan ayaa waxaa ku loolamaya musharaxiin dhowra. Guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa diiwaangeliyey musharaxiin u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa. Guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay diiwaangeliyeen ilaa toddoba musharax oo isku soo taagay qabashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Waxaa kaloo uu sheegay guddoomiyuhu in weli ay saacado ka harsan yihiin wakhtiga ay ku eg tahay diiwaangelintu, ayna rajaynayaan in tirada musharaxiintu ay intaasi ka badato. Doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug waxaa isku soo sharaxay isna diiwaangeliyey ilaa toddoba musharax, waxaana saddex ka mid ay u taagan yihiin xilka guddoomiyaha baarlamaanka, halka ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad min laba musharax loo diiwaangeliyey. Waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay maalinimada Jimcada ah doorashadu ka dhacdo, waxaana xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ugu cadcad oo loo saadaalinayaa musharaxa ay dowladdu wadato ee Maxamed Nuur Gacal, inkastoo ay jiraan musharaxiin kale oo ay wataan Ahlu Sunno iyo xisbiyada mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda. Dhuusamareeb ayaa waxaa ka socda kala xodxodashada xubnaha baarlamaanka Galmudug si ay ugu codeeyaan musharaxiinta u taagan guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ee ay kala wataan dowladda federaalka, Ahlu Sunna iyo xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda dhexe. Magaalada Dhuusamareeb ayaa looga dhawaaqay sidoo kale isbahaysi ay samaysteen musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ee ka socda garabyada mucaaradka. Ilaa afar musharax ayaa ku dhawaaqay isbahaysi ay ku doonayaan inay codadka isugu shubaan kagana hortagaan in musharax ay dowladdu wadato uu ku soo baxo doorashada madaxweynaha Galmudug. Isbahaysigan waxaa ku midoobay Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan xisbiga UPD, Kamaal Daahir Guutaale oo ka tirsan xisbiga Wadajir iyo Cabdulaahi Faarax Weheliye oo horay u ahaa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabdidheere oo isna u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug. Cabdulaahi Faarax Weheliye kama tirsanaa xisbiyada mucaaradka, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu haysto taageerada kooxda Ahlu Sunna oo 20 xildhibaan ku leh baarlamaanka Galmudug, waxaana ay Ahlu Sunna juhdi ku bixinaysaa sidii Cabdulaahi Faarax Weheliye uu ugu soo bixi lahaa kursiga ugu sarreeya maamulka Galmudug. Isbahaysiga afartan musharax ayaa ujeedkiisu yahay inay u midoobaan musharaxa ay dowladdu wadato ee Qoorqoor, una xaqiijiyaan in midkood uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Galmudug.
Musharaxiintan oo warbaahinta la hadlay ayaa ku dhaliilay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay cagajuglayn ku hayso xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, qaab qaldanna u maamulayso qorshaha doorashada Dhuusamareeb. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in wax badan ay usoo dulqaateen hanaanka qaldan ee guddiga doorashooyinka Galmudug ay ku maamulayeen qorshaha doorashada, balse xilligan uu dulqaadkii ka dhammaaday. Wuxuu Odowaa sheegay in guddigii waqtigoodu uu dhammaaday ee doorashada Galmudug ee soo xulay xildhibaanada ay iminka faragelin ballaaran ku hayaan guddiga kumeelgaarka ee baarlamaanku ay iska qabteen ee maamulaya doorashada guddoonka baarlamaanka. Waxaa kale oo musharax Cabdiraxmaan Odowaa uu ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay cadaadiska ka yarayso xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, oo uu sheegay in loogu hanjabay in aan la siin doonin kaararka aqoonsiga haddii ay la kulmaan musharaxiinta ka socda xisbiyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug iyo guddoonka baarlamaanka. Odowaa ayaa sheegay haddii lasii wado cagajuglaynta iyo cadaadiska lagu hayo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug iyo guddigooda doorashadaba inay qaadan doonaan go'aan kale, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaciisa, Guutaale oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in isbahaysigan ay kaga dhawaaqeen magaalada Dhuusamareeb ay kaga gol leeyihiin inay codadka isugu shubaan kuna soo saaraan hal musharax oo ka hortagi kara musharaxa ay dowladdu wadato, si doorashada Galmudug uu ugu guulaysto shaqsi aysan wadan dowladda federaalku. Wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Faarax Weheliye oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ee isbahaysigan ku jira ayaa eedayn u jeediyey dhinaciisu dowladda. Wasiir Weheliye ayaa sheegay in xubno ka mid ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hanjabaad ku hayaan xildhibaanada baarlamaanka, taasina ay tahay wax laga xumaado. Wuxuu sheegay in lagu amray inaysan la kulmi karin musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug, islamarkaana liiska laga saari doono shaqsigii salaama musharaxiinta aan ka ahayn midka ay dowladdu wadata ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xukuumadda Soomaaliya ee uu ka tirsan yahay ayuu sheegay inay dhibaato badan ku hayso deegaanada Galmudug, islamarkaana haddii aan wax laga qaban dhibaatooyinkaasi badan ay ka dhalan karto cawaaqib xumo, sida uu sheegay. Waxaa kaloo Weheliye uu sheegay in isbahaysigan uu diyaar u yahay in uu ka hortago qorshe kaste oo guracan oo ay Villa Soomaaliya ka leedahay doorashada Galmudug ee ka dhacaysa Dhuusamareeb. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhaqaale xoogan iyo awood iyo ciidanba isugu geysay magaalada Dhuusamareeb si loo soo saaro shaqsiga ay dowladdu la doonaysa madaxweynaha Galmudug. Musharaxiinta ku dhawaaqay isbahaysigan ayaa waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan ficil dhaba oo ay kaga hortagayaan qorshaha dowladda. Isbahaysigooda ayaa halis ku ah rajada musharaxa ay dowladdu wadata ee Qoorqoor, waxaana la rumaysan yahay in haddii ay isku geeyaan awoodooda ay haystaan taageero ku filan in midkood uu noqdo madaxweynaha Galmudug kana adkaadaan musharaxa ay wadato dowladda Soomaaliya. Dacwad ka dhana taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa loo gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib cabashooyin dhowra oo ka yimid mas-uulkan. Waxaa laga yaabaa in xilka laga qaado, sida ay sheegayaan wararka iminka soo baxaya. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa iminka laga cabsi qabaa in uu xilka waayo kadib markii taliyuhu uu dhowr jeer ka dhawaajiyey hadallo sumcad dil ku ah qaranka, sida la sheegay, inkastoo uu sheegay in si qaldan loo fasirtay hadalladiisa. Taliyaha asluubta ayaa lagu eedeeyey in uu ku guul daraystay inuu dhowro sumcadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed, shaqadiisuna ay noqotay cagajuglayn, handadaad iyo aflagaado, sida ay ku eedeeyeen xubno ka tirsan taliska asluubta iyo odayaal dhaqameed. Waxaa kaloo lagu eedeeyey Mahad Cabdiraxmaan, taliyaha ciidamada asluubta, in uusan si dhaba u wajihin kiiskii uu xilka ku waayay taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, kadib markii uu ku kacay taliyahaasi tallaabo ka caraysiisay dadweynaha oo ahayd in uu bukaan ka soo bixiyey isbitaalka, kadibna uu bukaankaasi geeriyooday. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka fikiraya shaqsiga la geyn lahaa taliyaha asluubta, iyadoo aan si cad loo ogeyn waqtiga la qorsheynaya in isbeddel lagu sameeyo taliska asluubta lagana bedelo booska uu iminka joogo Mahad Cabdiraxmaan. Inkastoo taliyaha asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ay saaxiib dhow yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, booskana uu keenay, sida la sheegay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa u xil saaran dhaqan celinta maxaabiista ku xiran.
Xabsiyada iyo dhowrista sumcadda, balse waxaa lagu eedeeyey taliska asluubta tan iyo markii uu xilka la wareegay Mahad Cabdiraxmaan in uu lugaha la galay arrimo keenay sumcad dil iyo dhibaato kusoo korodhay ciidamada asluubta. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa bilaabay dadaallo uu ku doonayo in uu hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ku qanciyo in ay mar kale wadahadal la furaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa bilaabay dhexdhexaadintan si uu uga dhabeeyo in ay qabsoonto doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland, maadaama mar kale ay meeshii ugu xumayd gaartay xiisada u dhaxaysa madaxweyne Biixi iyo hogaamiyaasha mucaaradka ee kale ah Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Wararka uu helaya Garaad TV ayaa sheegaya in Saylici oo aanay jirin codsi uga yimid madaxweyne Biixi iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ah uu keligii isku xilqaamay sidii uu isugu soo dhoweyn lahaa Korneyl Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo hogaanka mucaaradka ee sii kala fogaaday. Tallaabada uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici keligiis isugu xilqaamay dhexdhexaadinta mucaaradka iyo madaxweynaha ayaa timid kadib markii uu Faysal Cali Waraabe shaaciyey dagaal gacanka hadal ah iyo cay lagula kacay oo uu u geystay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waqti ay shir ku wada qaadanayeen xafiiska madaxweynaha Somaliland. Sida ay sheegayaan wararka uu helay Garaad TV, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici ayaa ilaa iyo hadda hal mar la kulmay hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka, isagoo oo ku wargeliyey inuu ka raaligelinayo qalad kasta oo kaga yimid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay ka aqbaleen dhexdhexaadinta uu wado. Balse jawaabta ay Faysal iyo Ciro ka bixiyeen dalabka Saylici ayaan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo caddayn. Inkastoo aanay jirin kalsooni uu madaxweyne ku-xigeenku ku qabo Muuse Biixi Cabdi, haddana wararka ayaa sheegaya in hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka uu ku qanciyey in la joojiyo hadallada xanafta leh ee la isku marinayo warbaahinta, islamarkaana la furo wadahadal lagu dhammaynayo khilaafka taagan, kaasi oo aan la saadaalin karin natiijada kasoo bixi doonta. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici uu sheegay in uu diyaar u yahay in la dhammeeyo xiisadan, dhinacyadana uu ka rajaynayo inay qaboojiyaan. Si kastaba ha ahaatee, dadaalada uu bilaabay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa rajo buuran laga qabin inay kasoo bixi doonto natiijo wax ku oola, maadaama madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida la sheegay, uu soo xiray albaab kasta oo ay suuragal ahayd inay heshiis ku gaaraan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu. Mucaaradku waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ku tuntay kana baxay dhammaan heshiisyadii ay la galeen, iminkana aysan rajo ka qabin in madaxweynuhu uu heshiis dambe aqbali doono. Arrinta ugu weyn ee ay mucaaradku dhibsadeen ayaa ah in madaxweyne Biixi uu ka meermeeray kana cudur daartay kala dirista iyo casilaada guddiga doorashooyinka Somaliland oo horey loogu ballamay in meesha laga saaro, balse madaxweynaha ayaa sheegay inuusan awoodin kuna dhiiran karin in guddigaasi uu meesha ka saaro, taa oo keentay in xisbiyada mucaaradku ay ka baxaan wadahadaladii ay kula jireen xukuumadda, shaaciyeenna in uu madaxweynuhu gacantiisa ku burburiyey heshiisyadii la galay. Daneeyaasha Somaliland ee caalamka ayaa sidoo kale ku lug leh dadaaladan lagu doonayo in dib loogu soo celiyo wadahadaladii xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Biixi iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulul uga hadlay saldhig ay lahaayeen ciidamada Puntland oo ay qabsadeen kuwa Somaliland, xilli ciidamada Somaliland ay qabsadeen saldhiggii deegaanka Boocame ee gobolka Sool ay ku lahaayeen ciidamada Puntland. Ayaa waxaa arrinkaas si kulul uga hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in Somaliland ay xadgudub ka wado gobolka Sool, taasi oo uu sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inay keeni karto gacanka hadal dhex mara labada dhinac haddii aysan isxakamayn Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Saldhigga ugu dambeeyey ee Boocame ee laga qabsaday ciidamada Puntland ayuu sheegay in lagu soo qaaday weerar gardarro ah, taasina aanay aqbali doonin, isaga oo ku goodiyey inay jawaab ka bixin doonaan daandaansiga ay Somaliland ka wado gobolada Sool iyo Sanaag.
Wuxuu sheegay in dhinacoodu ay diyaar u ahaayeen in xiisada gobolkaasi la qaboojiyo, lagana wada hadlo caqabadaha taagan iyo deegaanada ka maqan gacanta Puntland ee ay Somaliland gacanta ku hayso, balse iminka dhinaca Somaliland laga dareemayo inay u diyaar garoobayaan guluf colaadeed oo cusub, sida uu shaaciyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in aysan mar dambe u dulqaadan doonin weerarada ka imaanaya dhinaca Somaliland. Milatariga Maraykanka ayaa qirtay in ay baxsadeen qaar ka mida raggii fuliyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Mandabay ee gobolka Laamu ee dalka Kenya. Weerarka waxaa lagu dilay saddex qof oo Maraykan oo askari saldhigga ku sugnaa oo Amerikaanihi uu ku jiray, waxaana sidoo kale weerarka ku dhintay askar ka tirsan ciidamada Kenya ee kuwa Maraykanka ku helinayay saldhiggaasi. Afhayeenka taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaana Africom, Christopher, ayaa email uu u diray wargeyska Washington Post wuxuu ku qirtay inay baxsadeen qaar ka mid a raggii weerarka soo qaaday. Qirashadan ayaa imaanaysa iyada oo dowladda Kenya ay horey u sheegtay in la wada dilay raggii weerarka fuliyey. Africom ayaa sidoo kale saraakiil sarsare u dirtay saldhigga Mandabay ee Lamu si ay baaritaan ugu sameeyaan weerarkaasi iyo sida ay Al-Shabaab ugu suurta gashay inay galaan saldhigga gudihiisa kana dagaalamaan, kadibna ay si nabada ku baxsadaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.